Ka iibisay, ballanqaad badan baa wala samaysay, teeraano badan baa iibisay, waxyaabo badan baa kugu soo socdaa layidhi. Isdiyaari, avocat khatara samayso. Wie is jouw beste minister van de sport? Waa garanaysaa, brother, sportka waa iga garanaysaa. Iska daa ammaan, Khadiiro. Meesha domainkaa ku fiican tahay ha isku bahdil. Waxaan waa domainkaagii, waa shaqadaadii, shaqadaada si fiican uga soo bax. Hay baaskaaguna waa dad baa ku dhegeysanaya oo waaweyn oo sharaf leh oo ku daawanay. Anaa ku daawada oo kuu soo gala, been kuma sheegayo. Hay, laakiin bullshitka markaan ku arko, ammaantan iyo waxan, war mu hoosta mayra, mu Ilaahay ka baqaan baa mu iska daaya, ma zéro résultat bo ammaan. Hay, hadduu wax kuu soo hoynaya baaba fiicnayd ba, Khadiire. Waxba kuma soo hoynayo markasta, waa zéro. Maxaa ammaanayta? Islama yaabtid marmar, Khadir, inaad kaftanay in yar muraayadda iskuma yara daawatida matala pourquoi je fais ça? Qu'est-ce qu'il me donne? Va te faire foutre baa leedaha. Waa la sanifaa sida wadani, anu waa sanifaa, waa nagala tag baa leedaha, kuwan cadaabtaa ku galaynaa leedaha. Caad mni waxba kuu soo hoynaynba maalin kasta isagoo faramaran inaada waddankiiba faramaran ku keeneen. Ministre de sportna waxaa noqon karaa nin sportif ah. Iminka ragganaa ka sheekeynayo koley sportifyaal ba hayeen oo ciyaalkan kusoo koro waa waaweynkaygii. Ay waan u qaadi jiray markay xerada kubaddaan galayno, alaabtaan u qaadi jiray, way dhaafin jireen. J'étais très petit. Anigoo ninkunbaa odayga dhigay sideetanadii, anu ciyaal baan ahaa. Marka waxaan rabnaa minister wadaniya oo dalka ka naxaya oo 23 000 kilomètre carréga capitale-ka badbaadinaya oo nadiif ka dhigay, zéro déchet, bilaa poubelle, oo magaalada nidaam u sameeyo, poubelle meel kasta, quartier kasta, dadka nidaam éducation u keeno ayaa rabnaa. Nin ma aragtay majliska ku talinaya beritoole waxaa ku sameynaya oo doosiyadii dowladda ku sasaxeexaya lama rabo. Waxa aan la yimanina majlisada waryaadahan jaadkan ku khalkhalin karaya, décision khaladaana samayn karaysaa. Markaa caadi tahay, décision samee. Kafeega cabtid subaxii uu baalku kaa yara dhaadhaco ee laakiin aa ku samayn meelaha. Taladii magaaladii baa doonaysa inaan ku talisiin majlis. Est-ce que ça c'est logique? Ma wax dhaqaaqaya? Ma wax soconaya? Dalkaa baabiya, adigiibaa usag tuuraya, balaayo tuuraya. Markaabaa usagaan aan leedahay aan nadiifino, adigiibaa usag wax 10 kiilo baa laga qaadaya qalkaaga, bacooyinkaagii, waxaagii, sigaarkaagii, jaadkaagii, labadaadii kiilo waxa ku garab joogo o dhanba waa inta bacooyne la tuuray. Warba haysi meel ma u samaysateen ininka qudhiyi. Marka rag baan rabnaa waddanka badbaadinaya, shicibkan badbaadinaya, hooyooyinka bubukooday, odeerka usag naqaska ku wala dhegdhegayo. Quartier nadiifaan rabnaa oo hooyooyinkeenu iyo aabbayaasheen iyo adeerayaasheenu ku xaragoodaana si fiican ugu socdaan. Trottoir dhaadhacay, aqalo dhaadhacay, quartieradeyni wala eegsada wala noqdeen. Ma dowlad soo booqata aragtay? Ma rag architecte oo dalka ka naxayo wadaniyaa aragtay? Afar iibaan oo isku kala jawaabayo ma marmar oran ay waan tagna, waan dhisaynaa, telefisyoonka ka sheegeen xaggaa mise sannadood quartieriyadii laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah bay taageen. Miyaa soo booqday? Caafad quartiergu saa u dheeryahay, caafad dhaadhaacday, caafad isku kala jawaabaysa, caafad loo dhaaminayo, caafad kooraankii xadaysa, waa quartier isku kala jawaabay oo caadi yahaynba. Mid baa pauvre oo kooraankii xaday, mid baa biyihii loo dhaaminaya. Waa dad wala wadaniya. Mid bay iska ladan oo caafaddu afar qof wala shaqaynayaan oo biilkii oo caafaddu gidaarku iska cadiya oo iska fiican, guduhu qurux baday. Qaarna waaba yaabaysaaba. Orod quartier 7 iyo quartier 6 iyo xaafado badanba soo eeg. Dariiqii ma mari karaysid, xitaa gaari laguma wadi karayo, lugtiibaaba dariiqa ku soconaysaaba oo adigoo wala booda soo noqonaysa oo très dangereux. Maxaasaa naga dhigay? Maxaa dowladdiisaa ka dhigay? Maxaa dowladdii hoosesaa ka dhigay? Waa bastuur la-aan de, waa bad good manager. Rag wala isku kala jawaabayo, boobayo, wixii loo dhiibo o dhanba wala boobayo weyaan, oo aqalo waaweyn ee tehraano doonaya inay ka dhistaan. Waxay ifka kaga tagayaan Ee aakhirana u qaadanayaan ammaani sida isku daalinayaan. Balka war, waa wax farxadda ka qaadayana, waxaanay u wala cararayaan. Maalintay wala qaataan ee wala qaataan, maaragta, maalintaaba shoog waa wala galay indhahooga, inuu AVC ku dhacaa moodaysa wejiga, parce que waa boobka très dangereux. Shicibkii caadiga dhulkeeba dhisanaya. Markaa ininku dhulkii waaweynaa fiificnaa wala qaadatiin, guudkii dhulihii centrumkii ee magaalada u wala dhoweyd ba haddaa wala qaadatiin, ay oo baraseeladiini batay, guryihiinii baa batay. Ismaaciilo, 20 20 bay ministaradaadu leeyihin, dibiteyadaadiibaa afar afar la iyo shan shan. Hay, boobkan inta leega dalka lagu wadaa la joojiyo, oo dalka ala dhiso, oo xaafadaha ala dhiso, oo kaartiyadeena oo ciyaalkeena ala qurux badneeyo, oo triiskan laga saaro dibadaha ay ku wala fikirayaan, ay ku dhidhimanayaan, cidlay ku wala dhidhiman doonaan. Weliba kuwan iminka mar soo wala galaya waa la wala dhacay oo adiga arkay, waa wala problématique. Griekenland bay saa wala buuxana, lacagiisa wala diray yidhaahiin. Ani waxay moodaan inaan taajir yahay, meesha inaan ka yara hadlayo. War waa isku kala jawaabaa adeerano, meelaha baan soo xaaxaadhaa ay moodina. Haye, niyadda kulli shay niya taajirkana anagu. Haye, alxamdulilah, duceeyena. Haye, kaan wax u diri karaynana waan dirnaa. Haye, marka waxaa loo baahan yahay dad wadaniyaa loo baahan yahay. Ismaaciil Cumar Galahdideed, dad wadaniyaa loo baahan yahay. Waa ku salaama walaala Xasanuhu. Wadaniyaa loo baahan yahay oo dalka ka naxaya, shiciba, civil, oo nin wax soo bartay oo dibloomadiisa oo aabihi hooyadii la garanayo, taariikhdiisa la garanayo. Hay, maha waxaan RBB Ismaaciil Cumar Geelle war kuu wala kekenay, ku wala 40 sannadood baa yaqaanay, balaayaa yaqaanay. 40 sannadood muxuu ka garanay? Digaagaas raaci jirteen dadka yara xumbali baa warkii. On connaît pas ton histoire. Diplômekaaga cid garanaysa ma jirto, universitygaaga cid garanaysa ma jirto. Imika kuwana, imika kuwala xigee wala garanaysa, mid universitygiisa iyo diplomkiisa aan hayna ma jiro. Haye, sidee baa waddanka ayadena 700,000 ku nool yihiin, ninka bilcawsta haysta ugu dhiib, ama kuwan kale ugu dhiib, ama kan ugu dhiib? Ismaaciilo, aqligiinu ma shaqaynayo. Maxaa niga siya? Ma ragga raadisiina oo aan naqaano? Ma raggan aan TikToka ku jira siilkoodaad hibsaday, group yar samaysan, kan iyo caya, kan iyo caya, meesha keeni haddana? War aa laga xishoodo. War hooyooyinka balanbalaya laga xishooday, aabooyinka balbalaya, dadka walwaalan ka qabta. War waalidii runta weeyaan kuwani, tabeenta annaka nagu sheegtiin. Wallaahi wabilaahi watallaahi, waa waalidii runta. Markaan 600,000 oo qof oo Jabuuti dhexdeeda imsaa ku nool, nin aan tacliintiisa garanayn, waxbay garanay tahay, oo laga yiri waddankaa dhan dowladda hoosoo dhan after madaxweynaha isaga ka sheefa magaalada oo xakum laga yaraa. Bal magaaladiisa usag u noqotay eega, dowladdii dhaneeda hoostaa saa isku wala haysata oo saa isku wala cunaysa oo meel wala fariisan karin. Waa ka ayaantii dhaway sous-préfet-ka u wala yeedhay miskiinku isaguna xitaa isaga taariikhdiisa lama garan. Miskiin yara macalin ah, CM2 CM1 gu dhigi jiray. Qu'est-ce qu'il peut faire? Maxamuud Cali oo waalan bay geeyeen oo timaha bisbel oo belbeloo dhan oo besoin u ah nin intelligent oo shaqaysan karaya. Kaabilay geeyeen, waa belbelo oo 400 000, 300 000 ku nool yihiin. Raggaa bay ka yidhaaheen magaalada maamula, taariikhdooda la garanayn, universityadooda waxay soo sameeyeen waa war iyo balaayo. Taasi dalka ma badbaadinayso, Ismaaciilo. Afartan wartan iyo balaayadan iyo waxan yay baabiinayaan dadkii ay baabiinayaan, tusbaxyo waaweyn bay u dhiibeen maanta, iyo kaas ku soo noqon bate yay baabiinayaan oo kale. Aawo dadkii waddaniga talaaliyaha waa kuwa wala fafadhiya. Afartan shaqaynaysana wadna xanuun iyo qac iyo bug bay ku wala shaqaynaya, cabsi. Yay kaloo baabiinayaan. Qaarna waa kuwa dibadda uga soo wala baxay ee dibadaha ciladaa ku naanaabaya ee kaafee yara cabay ee bilaa kaafee qaariyin. Bruxelles tag, raggii wadaniga macalimiin iyo wax waaweyn haan jiray yaka somerino kaafee qaad bay ku oranayaan, meelaha bay naanaabayaan, waxba haysan, bilaa sigaariino, jaakeed cawlan iyo gabna cawlan. Kuwan baa Yurub jooga, ma moodaysid markaa aragtid, maaragtay Bruxelles iyo wadanaka. Inaa lillahi. War Holland wax ka fiican ma jiran baa dhiraha, aqala waaweyn baa iska degan, on vit bien. Muxuu leeyahy? Combien de fois Siciid Daawud ah waaweynkii waxay soo qoray.
Noo akhrista, miskiinkii ku shidaya, mamaasankii baa ku shiday. Mamaasanka de ilbaabadooda yaa weliba mamaasankii raggii khatarta farala waa uu kan yari, waa kuwii wadaniga, weliba waa ciyaalkii ahlulbeytka wey lumaya. Un grand footballeur ayaa ilbaabadiisa qaraacday. Aabihii Idris Nuur uu dili lahaa haddaa arki, hadduu maqli lahaa maanta naga hooseeyaa ma malaya. Odagaa waa laga baqi jiray saaxib Idris Nuur, feeriga dhan buu wala haysan jiray, guudka ilaahay hooste sicita wuxuu baa yimi fulku yimi fulka iyo balaayo yimi jiray keskonkone banooken sheeg sheeg kani fonctionnaire d'État buu ahaa. Bi sheeg buu qori jiray, banku ka doonan jiray lacag, décret présidentielka ayuu ka qornaa, prime khataray qaadan jiray dadkan. Waxaa lai soo qoray, waxaa ku soo qoray, wuxuu leeyahay: "Combien de fois on vous a averti, Saïd Daoud, maire de Djibouti? La justice et la vérité finissant souvent par triompher, même si cela prend un peu de temps. Que cette décision de suspension serve de leçon de toi, ainsi que les autres." Voilà, imise goor baa avertissement lagu siiyey? Attention baa laga boodboodka jooji. Majliskii baa ku boodboodaysa, Ciisihii baa kusoo jeesatay, mamaasakii Isaaqii baa caayaysa, balaayadii meeshu meel xun bay kula gaadhay. Awooddan waxa moodaba meeshay rabtay miskiinkii yaraa meel iska fadhinay, anigii baa igu soo diraysa ku yaro abtuuta oo caytamaya oo dabadaa saliid kuu marin iyo balaaya hablihii kusoo walqoray. Bal wuxuu bilaa edabka eeg abtiga u tahay isagaaba kuwaasoo dhan baa wala urursato ku caytamay habeenkii oo n'importe quoi oo anakii wadaniga dalka lahayn ahlulbeydkii leh haddaa kusoo noqotid waatay oon ku xidhayna markaa heer ku gaadhay. De awooddu nima fiicna inuku. Ismaaciil Cumar Geelaan runta u sheegaynaan la hadlaynaa oo dadkiisu naga oranayn car haddaa waan ku xidhaynaa naga oranayn waaba adige. Hayo miskiin yaro, jamal yaro, intaa leeg afar yaro meelood yaro. Hayo waa maxay? Rooni raggii geesiyaasha ah calanka usoo halgamaa saa ka leedahay. Weliba ninkii ugu horeeyey yiri maxaa la oranaya mahmaadaasi taariikhdaa sameyna waa ogtahay ninkii waagii dadka cadibi jiray iyo xasuusta walaalayaal meelahani lama gaargaaray. Marka arrintu waa taa walaalayaal, sheekadu heerkaabay socotaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda ilo ila maanta maire fiican waa inaa keentiin. Maanta diyaar baa loo yahay. Shicibku waxay iisoo dhiibeen fariintaa weyn, hooyooyinka iyo aabayooyinkan dalka ka nax baa lagaa yidhi. Ismaaciil Cumar Gelo, dalkan waa inaa badbaadiysa oo shicibka ka naxda oo wadankan la badbaadiya oo maire fiican oo respectable oo kontaraayo fooya bixinayn oo dalka boobayn oo Ilaahay ka baqaya oo wadanka metrooye keenaya oo transportkii hagaajinaya oo dekedaheena hagaajinaya oo lacagta loo dhiibo ee dowladda hoose uu ka faa'iideysanayo, ila lacag badan bay helaane. Waxa oo dhan dalka gelinayaan oo shicibka gelinayaan oo afar ciyaala suuqana hareeraha trésorier tuuga samaysanayn, balaaye samaysanayn ayaan rabnaa. Nin lacagta u kala xada, nin lacagta u kala wareejiya, waxa oo dhan bay majlis wala samaystaan. Marka meel loo wala dhiibo, nin kastoo ministerkaba ninkii trésorier-giisii kii kale wala wareejinay, wixiisoo dhan hareerihiisa wala jooga. Maalin kasta hadduu ka maqnaado way isdaba socdaan, way kala baqayaan. Waa problem, waa nilii shiray aabihiin la janeeyey. Dad caynka ayaana xakuma maanta. Nasiib darro nasiibkiina maanta maxaani haystaa? Lacagtu waddanku saabay usoo gashaa. Waan wala qurux badnaan lahayn, Dubay baan ka qurux badnaan lahayn haddaan dad fiican haysan lahayn. Ismaaciil Cumar Geelina dadkaaba ku wala sii daaya, ku dhidhimtuu idhaah. Waa kuwa cimrigooga ku wala yaryaraaday ee dhakhtarba ka bixlaya koo yararo 40 iyo 45 dhaaf. Ahlubeytku maanta waa inuu roroona qabsadaa meesha maire noqdaaba oran karayna haddaan doonno. Ana kaalay dalka dadkii loogu soo horeeyey ee loogu yimid anaka weyn. Ismaaciil Cumar Geele caddeeyey bay tahay, anaga naguma sakajaabno. Roroona la masaafuriye ka aragtay waddanka imse Ciisaha kale waa kala wala masaafurin. Inaa waxa ku hadla ma jecliyo, anagana lama masaafuri karo. Anaga kuwan baa aniga masaafuriyo igara harawaan kugu celi ku cuno aabihi wasoo cunoo dhinto Beljika jooga. Waa afar yarar bay yihiin.
Waa cudur, waa jaaluu, ma karayaan dee saan u hadlayno iyo sidaan dalkayga ugu hadlayno. Dumar waaweyn iyo duqooyin waaweyn bay ku jiraan iyo waxay xadxadaan iyo balaayo iyo been iyo balaayo. Waxa weeye ragga geesiyaasha ma ogolaan inay hadlaan, markaaba been iyo balaayo ka alifaan iyo kuwa liita oo iska qoslay oo wala sakhraansan arkaysid maalin kasta. Marka walaalayaal, arrintan baan dhigayaa, tan baa ku fiican. Warkaabana soo gaaray, saacadduna waata way socotaa. Insha Allahu tacaala toddobaadkan beri iyo sahan dambe waxyaabo badan baanu maqli doonaa. Bedilaad weyn baa soo socotaa, isku diyaariya, dalkiina jeclaada, buuqa iyo problématique iyo dagaalkana ka joojiya. Waxa weeyaan step by step yakaas wala bedeli doonaa. Waxa weeyaan Ilaahay u baryana. Waxa weeyaan dalkan hooyadeen iyo aabayaashii maku aasan, nabadiisa iyo bashbashkiisa aanu ilaalin, oo afar yar oo isku kala jawaabaysa ayaa dalka walaaqaysa mooye inta kale way walaladeyn. Nidaam iyo positive baa la wala raadinaya, waa la wala qurux badnaan lahaa, tram baa yeelan lahayn, metro baan yeelan lahayn, waa lasoo wala noqon lahaa, waa la dhisi lahaa. Kuwan imika ku reefeynaya Yurub inay Yurub kuwa waashaan doonaya markay yimaadaanna way iska fadhi lahaa, dalkoogay dhisi lahayn, culturekeenay sii wadi lahaayeen, xaggaabaa lagu sii wadi lahaa family. Maanta awjirnaa sooyadayni kuwii 80-kii dhashay, 70-kii dhashay, xaggan ba Yurub bay wala joogaan, cidlay wala joogaan, divorce yihiin, qaar caruurtoodii arki karin, qaar waasheen, qaar alcoolique noqdeen, qaar problem, qaar meelo lagu hayaa, meelo très dangereux, qaar waa kuwa furfuraya, 10 goor isguurguursanaya. Hay guurkiibaa xaggan bilaa macni noqdo, maanta la isguursanaya. Anu guur waxaan arag 3 cisho la isguursaday. Hay waa très dangereux, guurkanaa nagu waalaysay, ma guur baa yaal? Waa buuq iyo balaayo, waa laska soo daba hadlayaa, waa problématique, xaasidiintiibaa badan. Marka dalkeena fiican oo culturekeenna iyo dhaqankeenna, dhaqankaaga xaggan ku beelay waxyaabo badan. Hay qaar baa diintoodii ku beelay oo diino kale iska galay. Hay oo isku kala jawaab kalaa kugu iman, psychiatrie baa kugu iman. Hay gaaladana waa iska garanaysaa, dawooyin bay ku siinayaan, aqalka dhan bay u qaada ku oranayaan, oo markaa yar cadhootid dabada ma iska dabagalgalay. Ku yar baan garanaya ku dhintay, Rashiid, Rashiid lix faroole la oranayo, reekaar sida shabakada deganaa, ilaa u naxariiste. Waagu dhulku iska fiicnaayo, qabiilkuna aad dee sida nimanka très dangereux ahayn. Saaqi yar baa ciyaalkii saaqi reer Jabuuti waa isnaqaanay. Aniga meesha lagu hayo aan u tagay, aan u dagaaltamay, aan keeni ninka dawada badan ka daaya iyo lacagtiisana aan sida ciyaalka usii siin ka joojiya. Meel bay ku hayeen, meeshaabaa kaga sii dartayba. Islaan xun markii dambe iga tiri, "Waarom bemoei jij? This is my volk, is my eigen mensen, mijn kind." Waa maxay? Maqsinkiisiiba dawadii u geeyeen baa dawooyin talaale oo dinsdag, maandag, dinsdag, wixii oo dhan toddobaadka dhanba. Markuu dee cadhoodaba weliba khamrigu, marka khamri wax ka dabageysidna ka waran marka laba siya.